Subscribe, like, share, comment, gambaleelka dhaysi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar kale kulanti waxaan wanaagsan. Halka aad naga daawanaysaan waa Somteach Online. Maantana mar kale waxaan ku balansanahay qeybihii exerciseka inaan ka fargareyno. Exerciseka maanta waxaan soo gabagabeyn doonaa chapter 2 exercisekiis ayaan soo gabagabeyn doonaa, hadduu Ilaahay nafta noogu sigo. Qeybihii ugu muhiimsanaa ee chapter 2, qeybaha ugu dhibka badnaa ayaan soo gabagabeyn doonaa oo complex numberka ahaa. Waxaan ka shaqeyn doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, powerska ayaan ka shaqeyn doonaa. Sidaas oo kale waxaan ka shaqeyn doonaa rootska ayaan ka shaqeyn doonaa. Rootska halkaan idinkugu qoran oo exerciseka idinkugu qoran laba qeyb waaye: isagoo word la isticmaalayo root iyo isagoo figure la isticmaalayo, labadaba waan ka shaqeyn doonaa. Waxaasoo dhan waxay ku qoran yihiin page 47. Toos waxaa u geli doonaa cashar ka shaqeynta exerciseki oo ah oo page 47 aan toos u geli doonaa. Waxaan ku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, ka faa'iidayso waqtigaaga, yuusan ku dhaafin. Somteach Online wehelkaaga waaye. Meel kastoo aad joogtid iyo goob kastoo aad ku sugan tahay ayay kaaga daba timid. Ka faa'iidayso waqtigaaga, wax kaagama harin. Exerciseka qeybaha ugu dambeeyey oo complex number ayaan maantana soo gabagabayn doonaa, insha Allah. Next week waxaan geli doonaa qeyb, waxaan geli doonaa exerciseka chapter 3 oo ahaa probability. Exercisekiis ayaan geli doonaa. Toos waxaa usoo baxsataan page number 47. Exercise 1 up to 8 waa page number 47. Exerciseka ka kooban 1 ilaa 8. Use De Moivre's theorem. Waxaa isticmaashaa aragtiinkii De Moivre's, waa nin magaciis, to find, si aa usoo heshid, the indicated power, jibaarka lagu muujiyey, meesha lagu muujiyey si aa usoo heshid. Waxaa laga yaabaa jibaarka lagu muujiyey inuu yahay jibaar 5, jibaar 6, jibaar 4, jibaar 3, jibaar 10, jibaar 9, jibaar 100. Hadba jibaarka meesha lagugu muujiya laga hadlaya. Of the complex number. Complex number waa oo jibaar la saaray oo wax laga hadlaayo. Waxaa lagu yidhi express the result in standard form. Jawaabta ugu dambeysana waxaad ku qoraysaa standard form oo qoraysaa. Exercisekan wuxuu ka kooban yahay 1 ilaa 8. Waxaa la rabaa in la isticmaalo De Moivre's theorem, aragtiinkii De Moivre's in la isticmaalo la rabaa. To find the indicated power, si loo soo helo jibaarka lagu muujiyey ama lagu tilmaamay. Waxaa laga yaabaa in lagu dhaho jibaar 5, jibaar 6, jibaar 7, jibaar 8, jibaar 9, wax noocaas oo kale. Of the complex number, express the result in standard form. Jawaabta ugu dambeysana waxaad ku muujinaysaa standard form ku muujinaysaa. Waxaan kasoo xushay su-aasha ugu horeysa, su-aasha koowaad ayaan kasoo xushay. Su-aasha koowaad waxay leedahay, waa numberka koowaad. Numberka koowaad wuxuu leeyahay one plus i oo jibaarkiisu yahay 5. Xisaabtaana la rabaa inaan ka shaqeyno. One plus i oo jibaarkiisu yahay 5 ayaan rabnaa inaan ka shaqeyno. Horta dhowr qodobaana laga rabaa inaan soo saarno jibaarka inta aanan ka shaqeynin. Kow, absolute value inaan soo saarno. Absolute value markaan soo saarno, labo, angleka inaan soo saarno. Angleka markaan soo saarno, saddex, polar form inaan qorno. Saddexdaas qodob markaan aan gaarno ayaan jibaarkana ka shaqeyn karnaa. Ilaa iyo saddexdaas qodob aan ka helno, wax aan ka shaqeyn karno jibaarka ah ma jirto. Kow, absolute value aan soo helayaa. Absolute value horena waa usoo aragnay sida loo soo helaayo. Waxay noqonaysaa a square plus b square oo radicalna ku jiro. A-da qiimihiis meequ waayo? Waa one, waa kana. B qiimihiis meequ waayo? Isagana waa one, waa kana. I-dan horteeda waxaa ku jiro one aa ku jiro, labadooda waa one. Okay, markaas waxaan leenahay a oo square gareysa, one oo la square gareeyey plus one kale oo la square gareeyey, xidid la geliyey. One oo square waa one plus one kale oo square waa one. Markaas waxay noqonaysaa radical two. Mana ka baxda xididka. Irrational root baa loo yaqaanaa. Xididka kama bax, meeshaasaa ku samaysaa. Automatically waa diyaarsanay absolute value, waa noo diyaarsan yahay, waa qoranaynaa. Marka absolute value-geenu waxa waaye radical two, waan qoranaynaa. Absolute value-geenu wuu noo soo baxay, waxaan qoranaynaa radical two. Next, marka absolute value haddaan helnay, waxaa ku xiga waa angleka. Angleka seen ku helaynaa? Sin waa ku heli kartaa, cos waa ku heli kartaa, tan waa ku heli kartaa. Tan theta waxay kula mid tahay b over a. B meeqaa haysataa? Haddaad waa kuu sheegay, a qiimiis waa one, b qiimiisna waa one. Oo see kusoo baxay? Waa kana one, waa kana a, waa kan, b na waa kana intuu ku jiraa. I-da lama qaato, waa laga tagaa.
I horteeda horgalaha ku jiro one ah, one iyo one saasuu ku noqday. Marka b qiimeedu waa one, a qiimihiisu waa one, jawaabtu waxay noqonaysaa one. Tan theta marka maxay noqonaya? Marka tan inverse ayaan leenahay, one ayaan leenahay. Calculatorkaa soo qabsanaysaa, waxaa gelinaysaa tan inverse one aa gelinaysaa, waa 45 degree. Calculatorka markaa gelisid, shift aa taabanaysaa, tanaa taabanaysaa, one aa taabanaysaa, waxaa soo baxaya 45 degree aa soo baxaysa. Angle-kii waa helnay, jawaab asna waan ku darsanaynaa. Marka intaan waa iska tiraynaa. Angle-kii waxaan helnay isagana aan qorano. Angle-kii thetada waxaan helnay iyadana 45 degree. Okay, intaas markaan marayno, sidee loogu dhigaa polar form? Qaacida ma leedahay? R waxaan leenahay cos theta plus i sin theta, waatana. Marka polar form saan waa qaacidadiisa. Marka r ma haystaa? Waa kana, waa haystaa. Radical two waa soo qaadayaa. Inta waxaan furayaa double bracketkaan furayaa, open bracket dheh, cos dheh. Angle-ki ma haysataa? Ha, 45 degree waa qoraya, plus aan leeyahay, i sin aan leeyahay, 45 degree. Intee ka keenay 45 degreedaas hore? Angle-kan thetadan waa tana. Marka i ayaan leeyahay, 45 degree waa soo xiraaya. Hadda waxaan kor saarayaa shan. Shanta xaggee ka keeni? Owel ayay saarneed, waxa waaye power five ay ahayd markii hore saarneed. Hadda ayaa shantaa laga shaqeynaya. Wixii haddaan ka horreeyay shanta lagama shaqeyn karin. Qodobka ugu horreeya aan soo saaray wuxuu ahaa absolute value. Absolute value markaan soo saarto, waxa ku xig wuxuu ahaa angle-ka inaan soo saaro. Angle-ka markaan soo saaray kadib, waxaa u bedelayaa polar form. Polar form markaan ka dhigay ayaan waxaan dul saarayaa marka shanti. Hadda ayaan ka shaqeyn karaa marka shantii. Marka waxaan sameynayaa shantii intan way koraysaa, intan way ku dhici, intan way ku dhici. See u koraysaa? Waxaan leenahay radical two soo qaad. Radical two waxaa kor saartaa shan, kor saar. Kadib open bracket dheh, cos dheh. Marka cos dheh, 45-tan waxaa ku dhici doono, 45-tan waxaa ku dhici doono shantan times five aa leedahay, xerbish, plus aa leedahay, i sin aa leedahay. 45-teeda iyadana waxaa ku dhici doono shan aa ku dhici doono, xer, soo xer. Intaas markaan marayno, waxaan sameynaynaa radical two gaana shan mar laisku dhufanaa. Waa radical two, radical two, radical two, radical two, radical two. Hal mar aan isku dhufano, waa xisaabsanaynaa. Radical two, radical two markii laisku dhufto waxay noqonaysaa radical four, kasii bixi, two ayay noqonaysaa. Laba xabaa isku dhufto, saddex xabaa ii harsan, two ayay noqonaysaa. Ama inta idinkugu muujiyo, waxay noqonaysaa waatana radical two lagu dhuftay radical two lagu dhuftay radical two lagu dhuftay radical two lagu dhuftay radical two. Shan mar isku dhufaan, shan mar inta ka saaran. Radical two, radical two markaan ku dhufto waa radical four. Radical four markaan ku dhufto radical eight. Radical eight markaan ku dhufto radical 16. Radical 16, afartaa markaa isku dhuftay waxay noqotay radical 16 ay noqotay. Waxaa sii dhiman radical two aa sii dhiman. Radical 16 ku dhufanayo two, radical 16 xididka bixinaya, maxay noqonaysaa? Waa four. Four radical two. Four kan xagaa ku yimid? Radical 16 kan ku yimid, four radical two. Marka waxaan sameynaynaa intaanu la isku dhufto waxaa soo baxaya four radical two. Waa shan mar aan isku dhufanaya radical two, radical two, radical two, radical two, radical two. Markii la isku dhufto waxay noqotay four radical two. Waan soo qoraynaa. Marka waxaan soo qoraynaa inta waxaa soo baxday four radical two ayaa soo baxday. Open marka cos soo qaad. 45 ayaa waxaan ku dhufanaynaa shan. Calculatorka soo qabso. 45, 45 ayaa waxaan ku dhufanaynaa shan, waxay noqotay 225. 225. Cos 225 degree ayaa leedahay plus i sin 225 degree. Inta wixii kasoo baxa intana kasoo baxaya. Intaa markay marayso, koraan isla aadaynaa marka. Okay, waxaan four radical two waa soo qaadaynaa, four radical two waa soo qaadaynaa. Open bracket aan leenahay, cos 225. Calculatorkaan soo qabsanayaa. Waxaan leeyahay cos 225 waa meeqo? Waa minus radical two over two ayuu soo saaray calculatorka. Waa minus radical two over two, minus radical two over two. Sorry, waxbaa qorin plus minus. Haddana waxaan sameynaynaa sin aan leenahay, 225 haddana gelinaya. Isagana wuxuu noqday minus radical two over two. Ina gadaalka maray, ayaa la socoto, ilaan idii inta la socoto waayo waxa gadaalka aan ka marinayo. Okay, intaas markay marayso, Tiradan banaanka jirto ayaa meel walba ku dhacayso. Numberkan banaanka jiro, numberkan intan wuu ku dhacayaa, sidaas oo kale intan wuu ku dhacayaa. Oo waxaan sameynaynaa fourtan meel ha ii taalo horta. Radical two, radical two haddii aan ku dhufto waxay noqonaysaa two bas. Ilaa radical four ee laba laheed waa kasii bixaysaa, two ayay noqonaysaa. Radical two inta fourkan iyo waxaan isu qaybinayaa two-dan, inta waxaa kasoo haraya two bes aa soo harayso. Radical two, radical two ku dhufo waa two, two two ku dhufo marka waa minus four, ilaa minus intuu ka imaaday. Haddana fiiri, isla jawaabtan ay soo baxays, maadaama labadan gudaha ku jirto ay isku eg yihiin, waxaa soo baxaya minus four i ayaa soo baxaysa, i-daa gadaal laga raacinaya bis. Jawaabta ugu dambeyso oona laga rabin waa intaas. Waxaa soo baxday minus four minus four i. Jawaabtana laga rabo ayaa sidaan ah. Su-aasha koowaad halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Standard formna waa u qornay. Real numberka ii soo horeeyo, imaginary wuu ii dambeeyaa. Marka waxaan leeyahnaa su-aasha koowaad halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Exercisekan wuxuu ka kooban yahay, sidaan hore idinkugu sheegay, 1 ilaa iyo 8 uu ka kooban yahay. Numberka koowaad aan ka shaqeeyey, numberka labaad iyo numberka saddexaad iyo numberka afraad, numberka shanaad, numberka lixaad, numberka toddobaad, intoodaba waxay u eg yihiin su-aalihii hadda aan ka shaqeeyey oo kale u eg yihiin. Marka numberka koowaad number ka duwan ayaa hadda soo qaadanayaa, si micnaha adigana nambarada kale kan u egna aa ugu shaqeysa. Numberka koowaad sida hadda aan ugu shaqeeyay wixii u eg oo dhan saasaa ugu shaqeynaysaa. Numberka sideedaad ayaan soo qaatay. Waa su-aasha ugu dambeysay, maxaan ku rahdaa, exercisekan 1 ilaa iyo 8-ka ah. Su-aashan waxay leedahay open bracket two ayay leedahay, cos ayay leedahay, pi over two ayay leedahay, plus i sin ay leedahay pi over two. Xer bisha soo xer bahashaana, afargeeska sideedna korka ka saar. Su-aashaana la rabaa in laga shaqeeyo. Su-aashaan su-aashii hore way ka duwan tahay. Su-aashii hore markaan ka shaqeynaya, haddaa xasuusataan, kow waxaan soo saarayay absolute value, laba waxaan soo saarayay angle-ka, kadib waxaan u bedelayay polar form, kadib ayaan ka shaqeynayay jibaarka. Laakiin hadda absolute value waa kuu diyaarsan yahay, angle-ka waa kuu diyaarsan yahay, polar formna waa lagu diyaariyey, jibaarkana waa lagu saaray. Shaqada le wada leba bis. Waa tan way fududahay, aad u fududahay. Waxaad leedahay labadaana soo qaadaysaa, waxaa korka ka saaraysaa sideeddaa korka ka saaraysaa, open bracket aa leedahay, cos aa leedahay, pi over two-dii soo qaad, waxaa ku dhufataa sideedaa ku dhufanaysaa, xerbish, plus i dheh, sin dheh, sin dheh, pi over two dheh, times eight dheh, xerbish, kana soo xir. Intaasaan ka shaqaynaynaa. Marka ugu horeysa waxaan samaynaynaa labadaana sideed jeer isku dhufanaynaa. Waxaad taabanaysaa labaa taabanaysaa, kadib waxaa ku jibaaraysaa sideed ayaa korka ka saaraysaa, 256 ayaa soo baxday. Laba markii sideed mar isku dhufto, 256 ayaa soo baxday. Open bracket, cos dheh. Haddana waxaad samaynaysaa pi-dan ugu 180 waaye. 180 ayaa laba u qaybinaysaa, 180 ayaa laba u qaybinaysaa, waxaa soo baxay 90. 90-na waxaa ku dhufanaysaa 80, sideedaa ku dhufanaysa. 90-na waxaa ku dhufanaysa sideed ayaa ku dhufanaysaa, waxaa soo baxday 720, 720, 720 waa qoraysaa, plus i sin ale 720. Wixii inta kasoo baxday inta kasoo baxay xer. Marka koraan isla aadaynaa. Marka waa su-aasha sideedaad waxaan ka shaqaynayno. 256 soo celi, open bracket, calculatorka soo qabso, cos waxaad taabanaysaa, cos 720 aa gelinaya calculatorka, waxaa soo baxay one ayaa soo baxay. One waa qoraysaa, one waa qoraysaa. Haddana waxaa samaynaysaa sin ayaa leedahay, 720 aa taabanaysa, waxaa soo baxday zero. Marka waxaa leedahay plus zero i, ayadan imaginarygan horey u wadatay. Intaas markay noo marayso, 256 ayaan kusoo dhufanaynaa. Intan waa ku dhufanaynaa, intan waa ku dhufanaynaa, oo waxay noqonaysaa 256. Wanka markii lagu dhufto 256 unbay noqonaysaa. 256 markii zero lagu dhuftana waxay noqonaysaa zero i ayay noqonaysaa. Jawaabteena ugu dambeysa eena laga rabo waa taas. Su-aashaasna qaybtaasna meeshaas ayaa ugu baxaya. Qayb kale ayaan haddana gelaynaa. Weli page number waxaan ku jirnaa 47 ayaan ku jirnaa.
In exercise 1 up to 6, exerciseka ka kooban 1 ilaa iyo 6, su-aasha ee use theorem A5 on page A64 to find the indicated roots of the complex number. Waxaa lagu yidhi theoremkii aan soo isticmaalnay ayaan haddana isticmaalayna, oo ah De Moivre's theoremkii aan la isticmaali doonaa si loo indicate root, rootka lagu tilmaamaya ka shaqeyn doonaa. B waxaa lagu yidhi, su-aasha B, represent each of the roots graphically. Su-aasha B, root walba waxaa ku muujinaysaa graph ku muujinaysaa. Graphka annaga hadda uma baahni, horaa idin soo tusay. Graphka wax micnaha kuma fadhiya. Example exercisekan exerciseka ka horreeyay ayaa idin kusoo tusay. And C, numberka C, express each of the roots in standard form. Root kastoo aad soo saarto waxaa ku muujinaysaa standard form aa ku muujinaysaa. Root kastoo aad soo saarto waxaad ku muujinaysaa standard form. Waxaa laga wadaa root kastoo aad soo saarto standard form aa lagu muujina. Markaa su-aasha ka shaqeyna ayaan tusi doonaa. Waxaan kasoo xushay meesha su-aasha koowaad ayaan kasoo xushay. Su-aasha koowaad waxay leedahay square root of aa qoran, kadib waxaa qoran five bilfur cos aa qoran 120 degree plus i sin aa qoran 120 degree. Sidaan qoran, sidaan waaye, sidaana la rabaa in laga shaqeeyo. Okay, jaab waxaana loo sheegay rootka annaga aan isticmaalayn, waana loo sheegay rootka aan isticmaalayn. Waxaa la yidhi waa square root, waa xidid laba jibaaran. Intaana loogu sheegay as a word ayaana loogu sheegay. Marmarka qaarkood waxaa laga yaabaa as a figure in lagugu sheego, laakiin hadda waxaana loogu sheegay as a word ana loogu sheegay. Waxaana la yidhi square root aana la yidhi of 5 cos 120 degree plus i sin 120 degree. Shaqada xaggee laga bilaabaa marka? Shaqada siday u bilaabanaysa fiiri. Marka shantaan soo guuri horta, open bracket, shantaan soo guuri, open bracket, cos dheh, cos 120 degree dheh, plus i dheh, sin dheh, 120 degree dheh, xer bisha soo xer, afargeeskana soo xer. Korkaana waxaan saaraynaa hal hoos dhig labo. Intee ka keenay hal hoos dhig labo? Sababtoo square root aa lagu dhahay. Square root haddii lagu dhaho, hal hoos dhig labo waay. Cubic root haddii lagu dhaho, xidid saddex jibaar, hal hoos dhig saddex. Fourth root, xidid afar jibaar haddii lagu dhaho, hal hoos dhig afar. Fifth root, xidid shan jibaar haddii lagu dhaho, hal hoos dhig shan. Hadba wixii rootka lagu sheegay ayaa meesha ku qoraysaa. Halkaas waa iska constant, waa qoraysaa mar walba hoos dhig labo. Square root saa lagu qormaa. Cubic root hadduu ahaa lahaa, meeshaan square root ku qoran tahay haddii la qori lahaa cubic root, xidid saddex jibaar, hal hoos dhig saddex ayaa kor saari lahayd. Okay, hal hoos dhig labada ayaa iskale. Intan waa la saaraa, intan waa la saaraa. Sidee loo saaraa marka? Fiiri marka halkaan. Horta ogow, k qiimihiis waa sii qoraynaa. K qiimihiis waxaan dhahaynaa zero iyo one, laba tiro bisaan qaadanaynaa. Sababta k qiimihiis laba tiro loo qaadanayo maxay tahay? Laba tiro hadda zero iyo one aan qortay, sababto square root waa square root. Mar hadduu yahay waa laba tiro. Hadduu cubic root yahay, waxaan qaadan lahaa xidid saddex jibaar hadduu ahaa lahay, eber, hal, labo, saddex tiro saasaan ku haystaa. Fourth root hadduu xidid afar jibaar uu ahaa lahay, waxaan qaadan lahaa eber, hal, labo, saddex, saasaan ku haystaa. Mar walba eberkuu ka bilaabanayaa. Okay, intaas markaan marayno, waxaan samaynaynaa shantaan inta soo qaadno, waxaan kor saaraynaa hal hoos dhig labaan kor saaraynaa. Kadib waxaan furaynaa, kanaan furaynaa, cos ayaan leeyahay. Cos markaan dhaho, open bracket aan leeyahay, anglekaana soo qaada 120 degree aan leeyahay. Waxaan ku dari doonaa 360, waxaan ku dhufa doonaa zero, kadib waxaan u qaybin doonaa labo. Labada xaggee ka keenay? Waa square root. Square root, xidid laba jibaaran, plus kadib aan leeyahay i sin aan leeyahay, open bracket aan leeyahay, 120 aan leeyahay, plus 360 times zero divide by two. Zerodan xaggee ka keenayaa? Marna waxaan isticmaalaa zero, marna waxaan isticmaalaa one. Hadda waxaan ku shaqeynayaa zero ayaan ku shaqeynayaa. Zero markaan ku shaqeeya, jawaab soo saaray, kadib haddana one ayaan ku shaqeyn doonaa. Intaas markay noo marayso, shan la kor saari, hal hoos dhiga laba, saani u qormataa radical five. Aawi labadan? Aawi waatan intay ku jirtaa? Lama arko. Square rootka lama qoro, lama muujiyo. Okay, fur marka, cos dheh. Ogow, waxaan ka bilaabaynaa ku dhufashadaan ka bilaabaynaa. 360 markaan zero ku dhufto waa eber.
Intana waxaa kasoo hartay 120. 120 laba u qaybinaa waa 60 degree. Aan mar kale ku celiyo. Koob waxaa kasoo bilaaba, waxba iskuma daraayas. 120 360 kuma daraayo, khalad waa haddaa ku jirtid. Marka hore waxaan sameynayaa ku dhufashadaa ka bilaabaa. 360 eber ku dhufanaa waa eber. Ebera 120 ku dara waa 120. 120 lagu qaybina waa 60. Plus waxaan leeyahay i sin aan leeyahay. Intan 60 lee soo baxaaya, 60 inta wixii kasoo bax unbaa xaggan kasoo baxaaya. Koraan isla aadaynaa. Marka kor ayaan isla aadaynaa. Ogsoonow kaydeyda waxay ka kooban tahay, ogsoonow, zero iyo one ayay ka kooban tahay, ogsoonow kaydeyda. Okay, intaa markay marayso waxaa ii soo baxay five open bracket cos dheh 60 degree dheh plus i sin dheh 60 degree dheh. Okay, calculatorkaas soo qabsanaysaa. Waxaa leedahay cos 60 waa meeqo? Cos 60 waa meeqo aa leedahay? Waa half. Radical five kaan soo qaad, intu waa half. Plus aa leedahay sin 60na waa meeqa aa leedahay? Sin 60 waa meeqo? Calculatorkaa gelinaysaa. Waa radical three over two ayay noqonaysaa. I na gadaalka mare, ilan kor I ku wadata marka hore. Radical five kana waxaan sameynaynaa ayaan gudaha gelinayna, waa ku dhufanaynaa. Radical five kana ayaa intan ku dhufanaya, intan ku dhufanaya. Radical five intan waa ku dhufanaya, intan waa ku dhufanaya, oo wuxuu noqonayaa radical five marka inta lagu dhufto wuxuu noqonaya radical five over two unbuu noqonaya bas. Halkan iyo radical five bisa isku dhacaya. Plus aan leeyahay radical five, radical three way isdhex geli karaan, laba root waaye. 15 oo radical xidid ku jirto oo la hoos dhigo labo i. Jawaabteeda ugu dambeysay in laga rabay qaybta koowaad waa kanaa. Marka markii haddaa naldhaha haddaa xasuusataan, waxaana la yidhi jawaabtaada u qor, standard form ku muujiyaa la yidhi. Standard form waa ku muujinay. Absolute waxaa u horeeyo real numberka, imaginary wuu ii dambeeyaa. Hadda waxa aan ku shaqeeyey waxay tahay zerodaas aan ku shaqeeyey. Waxaa ii dhiman one-kaa inaan ku shaqeeyo, one-kaa ii dhiman haddana inaan ku shaqeeyo. Laba jawaaboodaa laga rabaa. Zero waatan jawaabtiisa, one-ka haddana aadayaa. Jawaabta one-ka ayaan soo saarayaa. Jawaabta one-ka si aan usoo saaro inaan su-aasha soo celiyo waa lagu khasban yahay. Su-aasha maxay ahayd? Su-aasha waxay tahay open bracket, inta waxaa ku yaalo, inta five aa yaalo, kadib waxaa taalo cos aa taalo 120 degree aa taalo, plus i sin aa taalo 120 degree aa taalo. Xer, soo xer, halfna korka ka saar. Sidaasay ahayd. Halfka marka waxaan saarayna waxay tahay square rootkaas waay. Okay, inta waxaan sameynayaa shantaana waxaan kor saarayaa, shantaana waxaan kor saarayaa, half aan kor saarayaa, open bracket aan leeyahay, cos aan leeyahay, 120 degree ayaan soo qaadanaya plus 360 times. Haddaa zero ku shaqeysa, ma ku shaqeynaysa, times zero ma leeyahay, times one aan leeyahay markaa, sababtoo zero waa kaa baxda. Divide by two ayaan leedahay. Kadib waxaa leedahay plus aan leedahay, i aan leedahay, sin wixii inta aa gelis inta geli, 120 degree plus 360 times one divide by two. Soona xir marka afargeeska. Intaas markaa marayno, shantan waxay noqonaysaa radical five olen halfa kor saaran. Mar hadduu kor saaran radical five waa square root aa loo yaqaanaa. Marka open bracket cos dheh. Hadda marka ku dhufashadaan ka bilaabaynaa. 360 hal ku dhufanaynaa waa 360. 360na waxaan ku dari doonaa, 360na waxaan ku dari doonaa 120. Waxaa soo baxday 480. Waxaan u qaybin doonaa labo. Waxaa soo baxday 240. Waxaan leenahay cos 240, cos 240 degree plus i sin. Intan waxaa dhehaysaa 240 degree. Isma bedelaysa intaan, 240 degree unbaa soo baxaysa. Soo xir. Intaa markay marayso kor aan isla aadno si aad u aragtaan idinkana. Okay, radical five kan soo celi, open bracket, calculatorka soo qaado. Cos 240 waa meeqa leedahay? Cos 240 waa meeqo? Cos 240 waa minus half, waa minus half, waa minus half. Haddana waxaad leedahay sin 240 waa meeqa leedahay? Sin 240 waa meeqo? Waa minus radical three over two, waa minus radical three over two i. Soona xir marka. Okay, radical five kan gudahaana gelay, intan waa ku dhacay, intan waa ku dhacay, oo waxay noqonaysaa one kana wuxuu ku dhacayaa minus radical five over two. Radical five, radical five way isdhexgeli karaan, laba root.
Waxay noqonaysaa minus radical 15 over 2 i. Waatana marka jawaabta kalena. Su-aasha marka laba jawaabood ay leedahay, maadaama square root tahay, laba jawaabood soo saaraysaa. Xidid laba jibaaran, laba jibaaran ay tahay. Mar zero ku shaqeeyay haddaa xasuustaan, waxaa soo baxay radical 5 over 2 oo inta calaamad minus ka wadanin, plus inta ahayd radical 15 over 2 i, saasa soo baxday. Markii wanka aan ku shaqeynay waxay soo baxday radical 5 over 2 oo minus ah minus radical 15 over 2 i. Su-aashaas jawaabteeda guud ahaan meeshaasaan kaga baxayna iyadana. Waxaan gelaynaa qayb kale oo la yidhaaho in exercise 1 up to 8. Qaybtaas waa ka baxaynaa, sababtoo ah su-aasha hadda aan ka shaqeeyey ayay gebigooda u wada egyihiin. Sidaan hadda u xaliyay unbaad u xalinaysaa. In exercise 1 up to 8, 1 ilaa 8-ka, use theorem A5 on page A64 to find, si aa usoo hesho, all the solutions of the equation and represent the solution graphically. Waxaa lagu yidhi jawaabaha oo dhan oo soo baxaya waa soo saaraysaa isla egtaan equation waay. Hadda represent the equation graphically, jawaabta kuu soo baxdan waxaad ku muujinaysaa graph ku muujinaysaa. Graph we don't need, annaga uma baahnin graph. Hore idin soo tusay examples hore ama exercise hore aan laga soo shaqeynay. Kaliya waxaan rabnaa inaan soo saarno solutionska, jawaabaha inaan soo saarno ayaa muhiim ah, equationkan jawaabihiisa inaan soo saarno. Su-aasha koowaad ayaan kasoo xushay. Waxaan ku jirnaa weli page number, waxaan ku jirnaa 47aan ku jirnaa. Su-aasha koowaad waxay leedahay x la kor saaray afar minus i equal zero. Su-aashaan rabnaa inaan ka shaqeyno, x la kor saaray power four minus i equal zero. Su-aashaan rabnaa inaan ka shaqeyno. Su-aashaan markaan rabnaa inaan ka shaqeyno, first of all tirada inta ku jirto waa ka bixinaysaa, zeroda xagga ka marinaysaa. Waa stepka ugu horeeyay. Su-aashaan shaqadeeda iyo su-aalaha meesha ku jiro oo dhan ilaa iyo sideedda xab way isleeyihiin, isku shaqo waaye. Nidaamka hadda aan maraya haddaa la socotid, nidaamkaas unbaa maraysaa adigana. Okay, waxaan dhahaynaa x power four aan leenahay equal aan leenahay one i. Intaan maxaa sameeyey? Idan gudaha ku jirto minus ay wadatay, waa wareejiyey, i ay noqotay oo plus ah, positive ah ay noqotay. Okay, intaan markay marayso, sidee marka fourkan u baabi'iyaa? Sidee u baabi'iyaa? Waxaan u baabi'in karnaa, waa soo celinaynaa, x power four aan leeyahay equal i ay ahayd. Waxaan ku dhufanayaa hal la hoos dhig afar aan ku dhufanayaa. Intan waxaan kor ku dhufanayaa hal la hoos dhig afar. Automatically way baxaysaa tan marka. Fiiri, waa isku baxday marka. Inta waxaa ka soo baxay x keligiisaa ka soo baxay. Intan waxaa soo baxday i oo la kor saaray hal la hoos dhigay afar. Horena waa kugu sheegay, mar hadduu jibaarka noqdo fraction, fraction uu qormo, it means waxay ka dhigan tahay xididaa joogta adiga. Hadaaye examplekan qaybtan qaybtii ka horeysay as a word ayaa lagugu sheegaya. Haddadan qaybtan as a figure ayaa lagugu sheegaya. As a figure see lagugu sheegaya? Waa kana sidaan u qorantahay, as a figure lagugu sheegaya. Xididka laguma muujin oo laguma dhihin xidid hebel, laguma dhihin. Hadda marka xididkan wuxuu noqday, xididkan waxaa la lahaa fourth root loo yaqaanaa, xidid afar jibaarana loo yaqaanaa. Automatically kaydeenina waa sii qoranaynaa. Kaydeenna inta ay ka kooban tahay intaan kusii qoraaya. Kaydeenna waxay ka koobnaan doontaa zero, one, two, three. Meeqa tiro waaye? Koob, labo, saddex, afar. Afar tiraan qaadanaynaa, sababtoo ah xididkana waxaa loo yaqaanaa fourth root aan loo yaqaanaa. Inta aanan shaqo gelin, stepyo la maraya jiro. Kow, maxaan soo saaraynaa? Absolute value ayaan soo saaraynaa, qodobka ugu horeeya. Labo, anglekayaan soo saaraynaa. Saddex, polar form aan u qoraynaa. Afar, xididkii aan kor saaraynaa polar formka u qorno. Shan, kaydii aan isticmaalaynaa. Marka xidid walba goonidiisa usoo saaraynaa, zero, one, two, three, saas usoo saaraynaa. Aan ku celiyo marka hore xisaabta saa markay u qorato, step ugu horeeya aan soo saarayna maxay noqonaysaa? Absolute value. Labo, angleka. Saddex, waxaan u qoraynaa polar form. Kadib ayaan xididka kor saaraynaa. Okay, aan aadna marka xisaabtan aan meel gooniya ku qorano marka, oo waxaa noo soo baxay x equal i one over four. Saasaa noo soo baxday, oo ah fourth root aa loo yaqaana. Absolute value oo soo saaraynaa. A qiimo ma haysanaa? Zero ma yaala meeshaan. B ma haysanaa? Haa, one haysanaa. Ileen waxaa ku yaalay adig kuwaan meel iska dhiganaysaa, 1 over 4 kan meel iska dhig, waa usoo noqonaynaa. Meeshaan Ma yaalaa wax la yidhaahdo a? Ma yaalaa ama real numberka ma yaalaa? Ma yaalo, zero u qaadanayna booskiisa. Imaginary ma yaalaa? Haa, wuu yaalaa. Inta waxaa ku jiro hal, imaginary waa one. Okay, absolute value hadda aan soo saarno. Marka waxaan leenahay one oo la square gareeyey, sorry, a-di waxa waaye ilan waxaa lagu helaa a square plus b square gareysan. A-di waxaa haysanaa zero haysanaa, waa square gareynaynaa. B-da waxaa haysanaa one, waa square gareynaynaa. Zero oo square waa zero, plus one oo square waa one. Marka xidid geli, isku dar labadan, maxay noqonaysaa? Waa one le, waa xididka bixi, waa one. Absolute value-geena waa noo soo baxay automatically, waa qoranaynaa. Marka absolute value-geena waa one, waa qoranaynaa. Marka iidan intaan ku qoranaynaa absolute value-geena waa one. Maxaa ku xiga marka? Angle-ka inaan soo saarano, thetadii. Tan theta ayaan leeyahay ama sin theta. Sin theta, sin aan isticmaalayna haddaa tan aan isticmaalo. Sin theta waxay kula mid tahay b over a ayay kula mid tahay, b over r, sorry, b over r ayay kula mid tahay. B qiimo ma haysataa? Haa, waa haystaa, waa one. Ilan haddaadan kuu sheegay a qiimihiisa waa zero, b qiimihiisana waa one. Haddaadan kuu sheegay r qiimihiis ma haysataa? Haa, haddaa soo hesho, waa one. One one u qaybi waa one. Angle-ka marka wuxuu noqonaa theta equal leedahay sin inverse ayaan isticmaalaynaa, sin inverse ayaan isticmaalaynaa one. Theta equal leenahay. Marka sin inverse one waa meeqa? Calculatorka soo qabso, shift taabo, sin taabo, one taabo, equal leh 90 degree waa 90 degree, 90 degree aa soo baxday. Okay, intaas markaan marayna, marka angle-ka waa ii diyaarsan yahay, isagana waa ku darsanayaa, givenkan ku darsanayaa. Angle-ka waa soo diyaariyey, angle-ka wuxuu noqday isagana 90 degree. Intaas markaan helo, polar form ayaan qorayaa. Sidee polar form ugu qorayaa? R ayaan leeyahay cos theta plus i sin theta. Polar form waa kan marka qaacidadiisa. R-tan ma haystaa? Haa, waa haystaa. Meeqaan haystaa? Wana haystaa, waa soo qoranaya. Open aan leeyahay bracket, open bracket waxaan leeyahay, kadib cos aan leeyahay, cos ayaan leeyahay. Angle-kaan ma haystaa? Haa, waan haystaa. Meeqaan haystaa? 90 degree ayaan qoranaya. Plus i aan leeyahay sin, angle-kan waa 90 degree, soo xir. Marka intaa markaa haysto, hadda polar formna waa u qortay, rootkii ayaan soo celinaya. Marka rootkii ay haddaan keenaya, marka inta waxaan ku qorayaa one open bracket, sorry, inta kasoo fur bracketka, bracketka kasoo fur, one dheh, open bracket, cos dheh, kadib waxaa dhahdaa 90 degree dheh, plus i dheh, sin dheh, 90 degree dheh, soo xir bish kana soo xir, hal la hoos dhigay afarna inta ka saar. Hadda ayaa rootka la bilaabaya shaqadiisa. Halkaan fiiri marka. Intaa markay marayso, intaanan kor u qaadaynaa oo waxaan leenahay one open bracket, cos aan leenahay 90 degree, plus i sin leh 90 degree, saar leh, soo xir bisha. Intan waxaa ka saartaa hal la hoos dhigay afar. Intaa markay marayso, hal hoos dhigay afar yaa iskale? Intan way leedahay, intan way leedahay, intan way leedahay. Oo see u leeyihiin? Waxaa samaynaysaa hal aad leedahay, waxaa kor saaraysaa hal la hoos dhigay afar, open bracket aad leedahay, cos aad leedahay, 90 ayaa leedahay, 90 plus, kadib 360 degree times zero. Intay kugu qoran tahay waatana. Marka hore zero aan isticmaalaya, waan xiraya, divide by aan leeyahay afar, afarta intay ka keeni fourth root waay, plus i ayaan leeyahay, sin aan leeyahay, wix inta aan ku qoray ku qoraa 90 plus 360 times zero divide by four, soona xir. Okay, intaa markay marayso, hadda waxaan rabaa inaan ku shaqeeyo zero, inaan ku shaqaystaan rabaa. Adiga xidid markii laga bixiyo hal, wuxuu soo noqonayaa hal lay soo noqonaayo, hal lay soo noqonaayo. Open bracket aa leedahay, cos aa leedahay, inta fur 90 dheh, plus, fiiri, intaana 90 dhihin, 360 zero ku dhuf waa 360. Zero markii lagu dhufto waa zero. 90 ku dar zero, 90 ku dar waa 90. 90 afar u qaybi, meequu imaanaa? Marka 90 marka afar u qaybis waa meeq? 90 loo qaybi afar waa imise? Waa labo, 22.5 waa qoraysaa. 22.5 ayaa qoraysaa, plus i aa leedahay, sin aa leedahay. Inta waxay kasoo baxayn 22.5, soona xir. Intaa markay marayso, calculatorkaa soo qabsanaysaa, one-kan waa soo celinaysaa, one aa leedahay, calculatorkaa soo qabsanaysaa, one-kan waa iska soo celinaysaa. Cos waxaa taabanaysaa, kadib Cos waxaa taabanaysaa 22.5. Cos 22.5 waa qoraysaa. Wixii kuu soo baxa waa qoray 0.923. Waa wixii kuu soo baxa qoraysaa. 238 plus aa leedahay. Haddana inta haddana sin ayaa taabanaysaa, 22.5 aa taabanaysaa. Waxaa soo baxay iyadana 0.3826 i. Okay, hal markii lagu dhufto maxaa soo baxaya marka? Intaan lay soo baxaysa marka, oo ah jawaabta soo baxaysa maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa, korkaas aan ku qoro, jawaabta soo baxaysa maxay noqonaysaa? One markii lagu dhufto waxma bedelaayo, 0.9238 plus haddana one markii intaan ku dhufatid 0.33826126 i. Zero markaan ku shaqeynay waxaa soo baxay tan halkaa. Marka hadda zero aan ku shaqeynay, hadhow marka adiga adaa lagaa rabaa inaad dhamaystirtid. Intaan waa kuu bilaabay marka inta dhamaystirka adaa lagaa rabaa. Zerodan waa ku shaqaysatay, jawaabtaana kuu soo baxday. Maxaa kuu dhiman? Onekaan waa kuu dhiman. Intaa imaanaysa bis xisaabtan saan iyo u qoran tahay, sidaan ay u qoran tahay. Gacanteeda si fiican u fiiriya, waa idin calaamaynayaa. Meeshaan ay ku qoran tahay mujeedaa, halahan qoran ayaa soo qaadaysaa bis, wax kale uma baahnid adi. Halahaasa soo qaadaysaa, 90-ga waa soo qaaday, 360 waa soo qaaday, zerodaa meesha waa ka tiraya bis, halaa ku bedelay. Afartan sideeda usoo qaadaysaa, plus i sin 90-kan, 360-kan, zerodan waa ka tiraya, halaa ku bedelanay, afartan waa soo qaaday. Zero markay kaa dhamaato oo aad soo oneka markuu kaa dhamaato oo aad soo saartid, haddana twodaa bilaabaya. Intaanay soo qaaday, haddana 90-ka waa soo qaaday, plus 360 times waxaa leedahay two aa leedahay, divide by four. Intan times two aa leedahay, divide by four. Twoda way kaa dhamaatay, haddana waa shaqeyna, jawaabaa kuu soo baxayso. Threeda imaanaya, intaan la soo qaaday, haddana aan ku calaamaday bes, meel kale ma aadaysa, qalin guduudkaan la fiirsanaya. 90 plus 360 times three aa leedahay, divide by four, plus i sin 90, 360 times three divide by four. Kadibna iyadana jawaabteeda way kuu soo baxaysaa. Waxaan filayaa inaad fahanteen oo aad garateen jawaabahan iyo waxaa meesha ku qoran. Meeshaasaan kaga baxaynaa. Halkaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa chapter 2 exercisekiisa oo dhan halkaasoo ku dhammaaday. Insha Allahu next week, isbuuc soo socda, waxaan geli doonaa chapter 3 exercisekiisa ayaan bilaabi doonaa oo probability. Hada wabilahi tawfiiq. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaan ku leeyahay waqtigaada ka faa'iidayso, insha Allah guulna waa idin rajay doonaa.
Soomaaliya waxaa idin sheegaa, segsegnimaa la iska dhaafo. Somteach waa cilmi lasoo duuduubi, haddaa idin sheegay, waa lagu soo shubay.